Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mastaawashada fiidiyowgan mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa bal inaan sheekadan idiin qaadaa dhigo, waxna idinka sheego social mediahana qabsatay, weliba xagga Facebooka ayaa aad loo wada wadaa. Haddaba gabadhan aad arkaysaan iyo ninkan waa dad macnaha lamaana. Waxaanu leenahay macnaha isku waara baanu leenahay. Marka koowaad waan u hambalyaynaynaa jacaylkooda iyo wanaagga macnaha iyo isku quudhan ay ku wada joogaan. Muhiimaduna waa heshiiskii isfahan. Marka horta marka koowaad waxaynu leenahay isku waara baynu leenahay, ilaan dadka biniaadamka markay macnaha heer yihiin ama lamaana isku faraxsan ay yihiin, mar walba waxaa habboon inaad maarata adiguna dee xaggaaga xagga wanaagga inaad ugu leexataa wanaagsan. Marka sidaa awgeed gabadhan dadku waxay kusoo qorayaan social media, weliba xagga Facebook dadka waxay kusoo qorayaan gabadhan way wallacday, kadibna waxay ku wallacday in ay maaragtay la seexiyo wadada ama laamiga inta la seexiyo, ninkeeduna uu halkaa maaragtay uu dhabtiisa ku seexiyo. Marka sidaas ayay happy ku noqonaysaa baa lagu leeyahay. Haddii kale guriga happy kuma noqonayso, inay ciddoodii aadii hooyadeed iyo aabaheed oo halkaa jawi ay kusoo qaadato happy kuma noqonayso, balse waxay happy ku noqonaysaa in ay wadada dhex seexato, weliba iyadoo uu ninkeeduna uu halkaa la jiifo ama la seexdo oo weliba dhabta ay kaga seexato. Waa arrinta la yaab kale ee anigu aan weligay sheeki iyo shaahidba aana maqal intaan adduunyada soo jiray, laakiin idinku ma hubo in aad maqasheen sheekooyinka noocaane. Anigu haddaba xaqiiqdii dee hooyooyinkeen marka inagu macnaha waxyaabaha aniga ahaantayda aan maaragtay aan u ahay aan markhaatiga ka ahay dee ama aan soo maray waya aragnimada ah ee waxyaabaha aan soo arkay waxaa ka mid ah gabdhaha marka ama hooyooyinka baan dhahno marka ay walacaan waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah wuxusha iyo carrada ayaa ka mid ah oo dumarku badana ay aada u jecel yihiin. Waxaa kale oo dumarka qaar marka dabeecada ay leeyihiin baa jirta oo marka ay walac yihiin wax ay isdagaala ama dagaal badan ayay leedahay, oo waxa ay samaysaa in ay ninkeeda la dagaasho oo ay weliba caydhiso, oo markaa iyada xaaladdu haddii uuna qofku markaa ahayn qof understanding oo wax fahan ah oo qoftan muurkeeda uuna fahansanayn, waxaaba dhacda halkaas burbur ayaaba ka dhacaba. Sababta wuxuu isleeyahay qoftaani waaba isbedeshay oo macnaha real behaviorgeeda hadda ay xaafadooda la joogta aday kuula imaatay, wixii hore oo dhan way isqarinaysa macnaha. Marka waxaa dhacda sheekooyinka noocana ee dadka ragga qaar aan fahansanayn baa jira in hooyadu de maarata ay isticmaasho carrada ama dhuxusha ama jibsiga ama cusbada ama waxyaabaha dhandhanaan ama waxyaabaha maarata haddii doonaan khadhaadhka ah ee dumarku waxyaabaha behaviorga marka walacaan ay ku walacaan ee lagu yaqaan waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa kale oo jirta oo iyadana dhif ah in hooyadu haddii ay walacdo in ay ninkeeda ku walacdo oo si xad dhaaf ah ay u jeclaato, weliba dee xad dhaaf ah. Xad dhaaf markaa kuleeyahay waxaa laga yaabaa in ay shaatiga la gashataba ninku waxaa laga yaabaa inuuna musqushaba kusoo kaaji karinba, in uuna haddiiba uu soo maqnaado hal saac wixii ka horreeya wixii ka dambeeya hadduu maqnaado, arrintaas waxay gaadhaysaa macnaha meel sare gaadhaysaa, macnaha xaaladdu adkaanaysaaba. Marka adiga daawanhaya, ma waxa aad jeclaan lahayd midda adiga kugu walacaysa ee adiga sida saa'idka ah kuu jeclaanaysa ee shaatiga kula gashanaysa ee aadan kasoo kaaji karin ama aadan magaalada ka aadi karin ee halkaa ii fadhi ku dhahaysa, mise waxaad jeclaan lahayd midda dabeecad xumada kugu bilaabaysa ee macnaha doonaysaba inay guriga ku dhaafisaba ama ay kaa tagto ay kaa indhaqarsataba, mise waxaad jeclaan lahayd midda cusbada iyo carrada iyo maxaan ku dhaha dhuxusha caashaqda ee saa u labalaqaada? Adiga ahaantaada midee jeclaan lahayd? Kolley midii wanaagsan unbaa jeclaan. Kuwa qaarna maba walacaanba oo caadigooda iska ahaadaanba magaaladooda dhinac ka galaanba. Laakiin arrintaani waddada la seexanayo waa arrin macnaha aniga ugu cusub, macnaha gabdhaha magaalada jooga ee waqtigan jooga ayaan u malaynaya inay sidan u walacaan. Waxyaabaa macnaha waxyaaba aanu naqaanay ama aanu soo arki jirnay ma aha. Marka saaxiibayaal, intaasuna waa in yaroo cilmi ah oo cilmi kororsi ah oo aan u malaynayo inaan dadka qaar aan ku dhaamo. Tusaale oo kale, adiga maanta hadday gabadhaadu aad happy isku tihiin ama aad jeceshihiin oo si xad dhaaf ah isku jeceshihiin oo maanta ku dhahda kaale laamiga ila soo seexo, waxaa laga yaabaa In aad la soo seexan lahayd. Weliba dee way kala tahay marmarka qaar marka aad joogtid wadankaaga, markaad dhex joogtid cidihiinnii iyo tolkaagii iyo magaranaysaa xoolihiinnii iyo wixiina aad dhex joogtid, dee naarod naga tag baad dhahaysaa oo bannaankaasaad ka maraysaa. Naarod haddaad doonto orod isgud baad leedahay, sababtoo dee waxaad ogtahayba inayna macnaha dhibaato badan ayna soo gaarin xaafadda korkeedii waxaas un iyo tolkii iyo qaraabadii iyo gabdhaha iyo ciyaalkii waxaas ay isku mashquulinayso. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad waddan qurba aad joogtid ama magaalooyinka qalaad ajnabiga ku badan yahay, qofkani haddii ay xanuunsanta, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar ay caafimaadku dareemayso in aad samaysid oo khasab ay kaaga dhigan tahay, sababtoo ah qofkaagan caafimaadkiisa ku jira. Marka sidaa awgeed qofkaagan caafimaadkiisa haddii aad ka taxadiraysid, waa inaad la samaysato, waa inaad waddada laamiga la seexato. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada video. Xigeentan ku gabadhan dadku waxay kusoo qorayaan social media, weliba xagga Facebook dadka waxay kusoo qorayaan gabadhan way wallacday, kadibna waxay ku wallacday in ay maaragtay la seexiyo waddada ama laamiga inta la seexiyo, ninkeeduna uu halkaa maaragtay uu dhabtiisa ku seexiyo. Marka sidaas ayay happy ku noqonaysaa baa lagu leeyahay. Haddii kale guriga happy kuma noqonayso, inay ciddoodii aadii hooyadeed iyo aabaheed oo halkaa jawi ay kusoo qaadato happy kuma noqonayso, balse waxay happy ku noqonaysaa in ay waddada dhex seexato, weliba iyadoo uu ninkeeduna uu halkaa la jiifo ama la seexdo oo weliba dhabta ay kaga seexato. Waa arrinta la yaab kale ee anigu aan weligay sheeke iyo shaahidba aana maqal intaan adduunyada soo jiray, laakiin idinku ma hubo in aad maqasheen sheekooyinka noocaane. Anigu haddaba xaqiiqdii dee hooyooyinkeen marka inagu macnaha waxyaabaha aniga ahaantayda aan maaragtay aan u ahay aan markhaatiga ka ahay dee ama aan soo maray waya aragnimada ah ee waxyaabaha aan soo arkay waxaa ka mid ah gabdhaha marka ama hooyooyinka baan dhahno marka ay walacaan waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah wuxusha iyo carrada ayaa ka mid ah oo dumarku badana ay aada u jecel yihiin. Waxaa kale oo dumarka qaar marka dabeecada ay leeyihiin baa jirta oo marka ay walac yihiin wax ay isdagaala ama dagaal badan ayay leedahay, oo waxa ay samaysaa in ay ninkeeda la dagaasho oo ay weliba caydhiso, oo markaa iyada xaaladdu haddii uuna qofku markaa ahayn qof understanding oo wax fahan ah oo qoftan muurkeeda uuna fahansanayn, waxaaba dhacda halkaas burbur ayaaba ka dhacda. Sababta wuxuu isleeyahay qoftaani waaba isbedeshay oo macnaha real behaviorgeeda hadda ay xaafadooda la joogta aday kuula imaatay, wixii hore oo dhan way isqarinaysa macnaha. Marka waxaa dhacda sheekooyinka noocana ee dadka ragga qaar aan fahansanayn baa jira in hooyadu de maarata ay isticmaasho carrada ama dhuxusha ama jibsiga ama cusbada ama waxyaabaha dhandhanaan ama waxyaabaha maarata haddii doonaan khadhaadhka ah ee dumarku waxyaabaha behaviorga marka walacaan ay ku walacaan ee lagu yaqaan waxyaabahaasa ka mid ah.